Marka waxaan rabaa idiin sheego, dadkan horta dhibaato fara badanaa la soo maray, culays badanaa jiray, isbeddelada siyaasadeed afartii sano isbeddel imaan jiray. Marka nin oday ahay sanadkan oo afartii sano markay u dhammaatay istiri meeshan cidima joogtee, maqaayadaa leedaa ka dhigo. Marka 2 sano kale ku darsaday. Annagu wax kasta oo aan isku daynay iyo tale kasta oo aan siinay iyo qoraal kasta oo aan soo saarno, bareeg waa ku qabadiida odaygii. Marka Afrika iyo adduunyada waddamo ka mida waxaa lagu yaqaanaa ciidamada milatarigu inay afgembi sameeyaan, laakiin ciidamadu taariikhda ayay baaldahaba ka galeen, sababtoo ah in ciidamo u istaagaan inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan, inay dalka nabadda ku soo celiyaan, inay afgembi siyaasadeed ka hor tagaan, inay isku dayaan dalka inay xasiloonidiis ka shaqeeyaan, waa wax cusub, waa wax lagu faani karo, waana wax taariikhda u geli doona haddii Ilaha yidhaha. Aad iyo aad umahadsantihiin ciidamada. Sidoo kale ciidamada halkan jooga keliya maaha, dhammaan waxaad u mahad celinaya ciidamada ka shaqeeyey arrintan oo badbaadada ka shaqeeyey. Siyaasiyiintu waa hadli kareen, qoraallo waa soo saari kareen, laakiin qoraalkeennu Farmaajo waa ka jooji waaya extensionki. Marka Farmaajo waxaa ka joojiyey shaqadan adiga faraha kala bax, dadka u sinaawo. Marka ciidamadu dheheen ay soo istaageen oo kilomitir iyo 2 kilomitir loo jirsaday, markaasaa mir ku soo noqda Farmaajo. Marka ciidamadu magacyo badan ay leeyihiin, magacyadooda waxaa ka mid ah ciidamadii ku soo celiya meerka Farmaajo, sababtoo mirkiis waa tagsanaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa runtii guddoomiyaha degmada oo aan runtii uga mahad celinaa taariikhda dheer oo galay iyo degmadan shaqada oo ka qabtay iyo sida runtii howlkarnimada u muujiyo dadaalkiisa. Odayaasha dhaqanka oo beeshaan waxaan ugu mahad celinaa isku duubnida ay muujiyeen iyo sida ay isugu dayeen sharafta iyo karaamada beesha ay leedahay inay ilaaliyaan oo maqaamka ee Soomaalida ugu jirta ay u dhowraan mar walba. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii Jacfarow, sidii wax badanba loo sheegay, taariikhdaas Soomaaliyuna waa kuu haysaa, annaguna waa kuu haynaa. Guddoomiye guddoomiyaasha degmooyinka ka mid ahaa tahay, laakiin waxbaad dheertahay, Ilaahay kuu dheeraysiiyey, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan runtii inay Dayniile maantay laamiyo leedahay, degmooyinka degmooyinka u horreeyo loo soo dalxiis tagana ay ka mid tahay, ilaa webiga Afgooyana ay ku xidhan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo odayaashii gartay inay gogoshaa noo dhigaan oo ay saraakiisha ugu mahad celiyaan, annagana nagu martiqaaday, oo uu guddoomiye Xaad u horreeyey iyo ugaaska, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay garasho fiican baad keenteen, Ilaahay baa idin tusay, waadna ku mahadsantihiin, waana idinkaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ayagana sidii hore loo sheegay, gogoshana loo dhigay, saraakiishii ka mid aheeday ciidamada ama ciidankii la socdaba aan dhaho oo ballaaray oo qaybaha Soomaaliyeed isugu jiray, laakiin annaga qaybta maanta halkan fadhisa oon magacan loogu mahad celinaayo oo hadda halka taagneedoo waxaan rabaa inaa idhaa waa mahadsantihiin. Maxaa laydinkuugu mahad celinayaa in la isweydiiyo waayo. Dal kasta wuxuu leeyahay sharci. Haddii dal sharci leh, sida adduunyadu ay u kala fiican tahay, waxaa waaye dal walba sharci waa leeyahay oo dal sharci darra oo adduunka ma yaallo. Ee waddamadu siday u kala fiican yihiin, siday shuruucdooda u aqbalaan ay ugu dhaqmaan. Dalkii sharciga aqbala oo sharciga u qoran madaxdiisu aqbashana waa hormaraa. Dalkii madaxda loo doortay ay sharciga diidaan ama sharciga daciifiyaanna waa dib dhaca. Marka markii madaxdii aan doorannay oo madaxweynuhu u horreeyey ay sharcigii iska laabeen oo ay doorashadii dalka laaleen oo ay muddo kororsiimo aadeen, ciidamadii ka dhiidhiyey, siyaasiyiintii ka dhiidhiyey, shacabkii ka dhiidhiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay anoo munaasabaddan uga faa'iidaysaa, waa mahadsantiin. Si gaara waxaan rabaa inaan ciidamada arrintaas ka qayb galay oo ragga walaalahay halka taagan ay ka mid yihiin inaan idhaa adinkuna waa mahadsantihiin. Ciidamada hadda ka hor aan la hadlay, haddii dal uu fiicnaado waxa ugu horreeya oo fiicnaanaya ciidamadaa u horreeya. Hadduu dalku qarribmana waxa ugu hooseeya ciidamadaa noqda. Marka inaad sharafkiinnii iyo kii dalka iyo kii ummadda iyo keennaba inaad Badbaadiseen oo aad tidhaaheen sharcigaa dalka ugu sarreeya ee qof uguma sarrayso. Mahadcelinta saasaad ku mudateen adinka iyo intii ka qayb gashay meel kastoy joogaan. Taasna halkaas ayaan rabaa inaan intaa ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan maanta halkan uga faa'iidaysto dalka Soomaaliya doorasho u socda. Wixii aan hadda ku mahad celinayo, ciidamada uga mahad celinayo, dadka uga mahad celinaayey, waxay ahayd dalku doorasho ha aado. Doorashadii aan noo soo muuqatay rajo fiicanna waa leedahay, si deggan oo mug leh oo kalsoonida ummaddu ku jirto ayayna u socotaa shirki wadatashiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa oo Ilaahay ka baryaa inuu guul ku dhammaado, waana rajaynaa inuu guul ku dhammaan doono. Haddii shirkaasi dhammaado, waxaa la aadayaa doorashadii oo madaxda Soomaaliyeed oo xildhibaanadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin madaxda waxuu ahay baarlamaanada, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha. Waxaan u soconnaa sanadkan, ma qarsoona inaan u soconno madaxtinimada Soomaaliya oo aan madaxweyne u soconno dadka halka fadhiya oo magaca aan ku hadlayo ku abtirsan. Waxaana laga rabaa isku duubni, waxaana laga rabaa inaan Soomaali xodxodanno, shukaansanno, nidhaahdo war waa fiicannahay, Soomaalina waa qaadi karnaahe, hanala dhiso, codka hanala siiya inaan nidhaahaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inay ummaddu wanaag iyo karaamo iyo sharaf inaan isku barnoo nidhaah war dad sharaf leh oo degaan leh oo madaxtinimada Soomaaliya astaahilaannahay hanala siiyo inaan nidhaahaan u baahan.
Maanta shirkani waxuu ahaay shir loo dhan yahay oo qabiilku u dhan yahay. Maanta halkan lagu marti qaaday, waad aragtaan garbahayga ee gadaashayda inta buuxda, tolka iyo qaraabadii dhammaan xogta iswaraysteen. Waxaan u doonaynaa inaan dhammaan horta u mahad celina saraakiishii gadaasheenna taagan iyo inta haddaba maqan. Waa uga mahad celinaynaa howlaha gaarka ee ay qabteen. Waxaan leenahay shirkani shir maaha caadi ah, mana doonaynaa inuu dib oo u sii dhaco, oo waa xaqiijin doonnaa oo inuu dib hore u sii socdo baan doonaynaa. Arrintani maanta waxay ahayd arrin sideeda aad aragtaan. Waxaan leenahay maantay waa biyo kama dhibcaan. Waxaan leenahay qabiilka halkan taagan maanta inuu doorkiisa siyaasadda ka hadlo, doorkiisa muuqdo ka hadla. Waxaan ka mid nahay saamileydii iyo intii dalka u soo taagneed intaad ogeedeen halgan iyo nabadba. Waxaan ka soo qaadanay nabad fara badan. Waxay maanta ay maraysaa maanta xaaladda ugu dambaysa gabagabadeed, waana doorkii siyaasadda ee ugu dambaysay. Waxaan leenahay marka saamigii muuqda oo halkan maanta aan ugu talagalnay inaan ka muujinno doorkeenna siyaasadda oo aan ku taageerno gogosha tan saraakiishii dalka iyo xildhibaanada iyo in allaale intii odayaasha intii ku howlaneed iyo guddoomiye Jacfar iyo raggiisii. Muhiimadda shirkan lagu qabto waa intaas iyo halgamadii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay lasoo maray. Ayadaasaan doonaynaa inaan garab istaagno. Annagu u hoos mari mayno waxaa hadda jira, inaan hormarna doonayna haddii Alla awoodda ogolaado. Wakhtiga hadda jira iyo xaaladaha hadda taagan kaalin muglaan ka qaadanay, duruufaha jirana waa tixgelinaynaa. Shirka hadda bilowgaana waxaan leenahay si khayr qabay, si gabagabaa oo nabada Allah noogu dhammeeyo. Wixii ka dambeeya la iswaraysan doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Khayrkaan iyo sharaftaana maanta meeshay ka muuqatay waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin inta shirka soo qaban qaabisay. Dhammaantiinba halkan inaan ku ducaysanno kuna muujinno doorkeenna siyaasadeed iyo doorkeenna waxtarka ah. Waad mahadsantihiin. Faatixada noo mara.